الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku jirnay, walaalayaal, barnaamijkeenii qisooyinka ambiyada ama wararka dhambaalsidayaasha Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray, qisooyinkoodii iyo wararkoodii ayaynu ku jirnay. Wax ka mid a waxaynu ku jirnay qisadii Nebi Nuux calayhi assalaam. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaana watacaala uu soo diro arlada markii shirki ku dhacay, gaalnimadu markii ay dhacday, Ilaahay subxaana watacaala kasokow markii la caabuday, halkii wax weeyaan dadku "yaa Allah" ay odhan lahaayeen, markii wax weeyaan dadka ay yidhahdeen "yaa fulaan", Waddan wa Suwaacan wayaquutha, magacyada noocaasa markii dadku ay baryeen, waqtiyadaas ayaa Ilaahay subxana watacala wuxuu soo diray Nabiyullaahi Nuux oo rasuul ah. Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray oo la doonayo bashariyada iyo dadkaba in waxweye diintooda uu saxo oo Ilaahay subxana watacaala dadka uu u celiyo. Walaalayaal, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa ugu horeeya dadka ugu baaqay waxay noqotay towxiid. Ilahay subxana watacaala wuxuu yihi: "Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiirun mubiin." Ilahay subxana watacaala markuu soo diray Nabi Nuux waxa uu yihi: "Inii lakum nadiirun mubiin." Waxa ugu horeeya dadka ugu baaqay waxay tahay inuu ku yidhi: "Waxaan idin ahay nadiir, waan idin digaya, nadiirun mubiin." Weliba waxa weeyaan yani dignaashahan idin digaya waa dignaasho cad ayaa waxa weeyaan uu sheegay Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Waxay noqotay waxa ugu digaya ama waxa ugu horeeya ee dadka ugu yeedhaya inay noqoto anlaa tacbuduu ila Allah, Ilahay mooye cid kale caabudina. Haddii sidaas ay dhacdo oo Ilahay cid aan ahayn aad caabudaan, maxaa dhacaya? Inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin aliim, cadaab weliba wax xanuujiya ayaan waxa weeyaan aan idinka baqaya. Waxay noqotay tolkii inay ku jeesjeesaan, inay ku dheeldheelaan, inay hadalkiisa waxba ka soo qaadi waayaan, inay ka gaaloobaan. Markaasaa waxay idhaahdeen: Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa basharan milana. Waxaa tahay un bashar annaga wax weeyaan nala mida. U fiirsada, walaalayaal, dadka ahlulbaatilku sida xaqa wax weeyaan ay u daafacayaan oo xaqa ay u diidayaan oo xaqa ay wax weeyaan haraatinayaan. Maa naraaka ilaa basharan milana wma naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya alra'yi wma naraa lakum calayna min fadl. Wax fadliya oo gallad ah oo aanu kugu aragnaa ma jirto, waxaadna dheer tahay ma jiraan. Bashar baa tahay annaga nala mida, qof baa tahay annaga wax weeyaan nala mida. Cidda ku raacday waa dadkii dadka wax weeyaan ugu hooseeyey. Annagu maxaanu ku raaci weyn haddii aad wax weyn haddaad hayso? Waxba ma haysid. Markaas weliba waxay kusii dareen: bal nadunukum kaadibiin. Waxaanu filaynaa walle inaad been sheegaysaan, waxaanu filaynaa Nebi Nuux inaad been sheegayso. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxay noqotay markaa inuu yaqiinta Ilahi subxana wa tacala uu ku qabo inuu u muujiyo: yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii. Haddii bayino iyo caddayn xagga Ilahi subxana wa tacala aan ka haysto, ka warrama. Waaataanii raxmatan min cindih. Naxariis buu Ilahay siiyey subxana wa tacala, Ilahay xaggiisa ka timi. Naxariistaasoo ah maxay? Nebinimada Ilahay subxana wa tacala uu ku arsaaqay. Markaasay noqotay inuu ku idhaahdo: wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maala. Xoola idinku weydiisan maayo. Waxay ahayd risaaladda ambiyadu, waxay ku celcelinayaan rusushu: laa as'alukum calayhi maala, xoola idinku weydiisan mayno, xoola idinku weydiisan mayno. Laa as'alukum calayhi ajra, wayaa qowmi laa as'alukum calayhi ajra. Shan goor bay kusoo aroortay suuradda Suurat Shucaraa. Nebi kasta buu ku celcelinaya: laa as'alukum calayhi ajra, xoolo idinka dooni maayo. Waxaan doonaya inaad hanuuntaan, waxaan doonaya inaad Ilaahay subxana wa tacala aad caabudaan, waxaan doonaya xagga Ilahay subxana wa tacala inaad u carartaan, waxaan doonaya inaad tawxiidka iyo diinta wanaagsan toosan inaad ku toosnaataan, waxaan doonayaa khayr baan idinla jecelayo, wanaag. Laa as'alukum calayhi maala in ajriya ilaa cala Allah. Ajarka iyo ciddan ka doonaya mushqaayadda, ciddan ka doonaya fadliga iyo naxariista ee galladu waa Ilaahay subxaanahu watacala. Idinka laakiin wax aan idinka baahnay aba yaraate ma jirto. Walaajli hada, axibati alkiraam, waxyaala aynu ka qaadana waxaa ka mid ah ducaadda ila Allah subxaanahu watacaala in dacwadda ay faafinayaan inay ka maarmaan intay ka maarmi karaan xoolaha dadka, inay ka maarmaan intay ka maarmi karaan dadka inay xoola kaga qaataan dacwadda ay dhigayaan, dacwadda ay samaynayaan, khayrka ay faafinayaan, waxa ay sheegayaan. Waa inay isku dayaan inta ay kari karaan inay Ilahay dartii subxana watacaala ay noqoto, inta ay kari karaan in wax weeyaan ay u sameeyaan liajli Illahi subxaanahu watacaala, oo ay noqoto laa as'alukum calayhi maalan in ajriya ila cala Allah. Haa, dantu hadday keensato oo qofka ay ku qasabto, wax kale qofku uu waayo, ina xaqa ma akhadtum calayhi ajran kitaab Allah, sidii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaad wax ku qaadataan, mushqaayad aad ku qaadataan, wax ugu wanaagsan kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala. Laakiin waa qofkii ka maarmi kara ayaan la hadlayaa, ee kari kara, ee awoodi kara. Haddii xataa qofka xataa wax weeyaan yani ay qofkii dantii xataa ay qasabto in qofkii xataa dadkii uu xoolo ka qaato, inuu ku qasbo Oo xoolaha wax weeyaan xoolo aad iyo aad u badan, oo xoolo aad iyo aad u culus oo dantiisii wax weeyaan kafeynaya iyo wax ka badanba, runtii ma habboona. Dacwadda rususha waynaga aragna: wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maala in ajriya ila cala Allah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala Nebi Nuux markaa wax weeyaan uu soo diray, waxay noqotay dadkii inuu la tacaalo inta uu la tacaali karo, inuu la hadlo inta uu la hadli karo, inuu wax u sheego inta uu sheegi karo, iyagana in wax weeyaan ay ka gaaloobaan, iyagana inay markasta ku jeesjeesaan, ay ku dheeldheelaan, ilaa markii dambe ay ku idhahdeen: yaa Nuux qad jaadaltanaa faakharta jidaalana fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Waadana la dooday, weliba doodaad waa badanta, hadalkaaga waa badan yahay, hadalkaaga batay, doodaadii baa badatay, noo keen waxaad noo sheegaysa aad leedahay Ilaahayba inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin aliim. So markii ugu horreysay markuu dacwadda ugu baaqay, soo ku odhan inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin aliim, cadaab baan idinka baqaya, keen cadaabka bay ku dhahdeen. Markaasa isaguna waa maxay? Isaguna uu sabrayey, uu adkaysanayey. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaa halka darsi, darsu sabri fi dacwa, dacwadda in lagu sabro, dacwadda in lagu adkaysto. Ilaahay subxaana watacaala Nebi Nuux muddo aad iyo aad u badan ayuu marba dacwadda ku celcelinayay oo Ilaahay ku lahaa subxana watacaala u sabiro oo adkayso, ilama iyo waxa weeyaan Ilahay subxana watacaala uu tilmaamay: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano oo 50 la, yacni 950 sano ayuu dacwadda ku baaqiyey. 950 sano ayuu daaci ila Allahi subxana watacaala u ahaa, oo siran wajihaaran waleylan wanahaaran, habeen iyo maalin iyo si hoose iyo si sare intaba uu ugu baaqay, oo intaba wax weeyaan uu kula hadla. Haddana maca haada aanay rumaynin oo cid raacday aad iyo aad wax weeyaan ay u yarayd. Markii dambe Ilaahay subxaana watacaala waa kala furtay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray duufaan iyo cadaab wax weeyaan cadaaba oo wax weeyaan ah duufaankaasoo arlada oo dhan intay ka tarleeg tahay Ilahay subxana watacaala biyo uu ku wada qarqiyey. Ubadkiisii inan ka mid ah ayaa wax weeye gaaloobay oo gaaladii raacay. Inankiibuu u baaqay Nabi Nuux calayhi salaam: wanaadaa Nuuxun ibnahu wakana fii maczil yaa bunaya arkan macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Ilmihiisii buu u baaqayaa oo uu leeyahay: doonta ila soo fuul, doonta ila soo raac, doonta ila soo raac, maanta meel aad ku hadhaa ma jirte, Ilaahay subxana watacala xaggiisa u noqo, toobadkeen, ila soo raac doonta. Wanaadaa Nuuxun ibnahu wakana fii maczil yaa bunaya arkan macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Markaasuu yidhi: sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buur baan saqafka sare ka kori doonaa, buurtaasoo biyaha iga celisa. Markaasuu ku yidhi: laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Maanta amarka Ilaahay subxana watacala cid ka badbaadaysaa ma jirto, cid Ilahay u naxariisto doonta ila soo korta mooyaane. Waxaala baynahuma almawj, mawjadii ordaysay baa kala wax weeyaan teeday, oo markaas isagina xaggaa u dhufata. Nebi Nuuxna calayhi salaam waxa weeyaan doontiisii uu wax weeyaan u raacay. Waxaynu kala baxaynaa, walaalayaal, darsiga ku saabsan addacwa. Waxaa kaloo aynu kala baxaynaa darsiga ku saabsan in daacigu hanuunku aanu gacantiisa ku jirin. Nebi Nuux calayhi salaam haddii hanuunku gacantiisa ku jiro oo uu kari lahaa inuu ilmihiisa hanuuniyo, oo hanuunku gacantiisa ugu jiro, ilmihiisa ayuu hanuunin lahaa, ilmihiisa ayuu badbaadin lahaa, ilmihiisa buu duufaanka ka badbaadin lahaa. Waa qarqooma inankiisii, halkaas waxa weeyaan halaagsama. Kadalika aydan gabadhiisii iyaduna waa halaagsantay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyadana waata uu kaga warramay suuratu Taxriim: wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'a. Ilahay wax alla waxay ka tartay ma jirto in wax weeyaan zawjo ama oori inay u ahayd nebi dhan oo ambiyada Ilahay subxana watacaala ka mid ah, waa la halaagay iyadana. Marka walaalayaal, dacwaddu iyo waxaa khayrka iyo nuurka Ilahay baa subxana watacaala bixiya, khayrka iyo tawfiiqda Ilahay baa subxana watacaala bixiya. Ilahay baan weydiisanana tawfiiqda. Ninka daaciga ah si kastoo u wanaagsanaado ilmihiisa ma hanuunin karo, si kastoo u wanaagsanaado gabadhiisa iyo xaaskiisa ma hanuunin karo, mana wanaajin karo. Si kastoo u wanaagsanaado qaraabadiisa oo waxaweye khayrka ugu baaqo, isaga silsilada nuurku gacantiisa kuma jirto. Adiga waxa ku saaran haddaad tahay daaci ilallahi subxana watacaala khayrka inaad sheegto, khayrka inaad gudbiso, khayrka inaad faafiso, inaad sabirto, sabir dheer inaad u leedahay waxaweye khayrka iyo dacwadda, laakiin aanad quusan. Laa tay'as, aquusan dacwadda iyo khayrka inaad ku dhex jirto aka quusan. Waxaa dhici karta natiijadu in natiijo aanad adduunka aanad ka helinba. Waxaa laga yaabaa inaad cilmi badan aad sheegto, wax badan aad duubto, laakiin maca hada cidda ka faa'idaysanaysa ay yaraato. Walaal, waa inay kuu noqotaa qisada Nebi Nuux calayhi salaatu wassalaam, waa inay kuu noqotaa shay waana ah oo lagu waantooba. 950 sano ayuu daaciyaha, natiijaduna waxay noqotay Ilaahay subxana watacala inuu yihi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar mooye cid kale may rumeen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen lix baa rumeeyey, qaar waxay yidhahdeen sideed qof baa rumeeyey.
950 sanana daaci buu ahaa. Sidaa awgeed dacwadda waxaa la idhahdaa waa shay waajib ku ah qof kasta oo daaciya in waxa weeyaan uu wado oo istimraariya uu la yimaado, laakiin natiijada iyo midhaha ka soo baxaya Ilaahay baa subxaana wa tacaala aynu tala saaranayna. Ilaahay baana subxaana wa tacaala og halka thamarada iyo midhahaaga wanaagsan halka ay gelayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma dayacayo, laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wasala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.